Araweelo dumar oo dhan bay u aqli roonayday, ayadana awowgeed ladnaa ma arrin fiicnayna goorti ugaas laga dhigo eelisuurkii kusii dah. Maanta waxaanu ku sugannahay buurta Daalo ee gobolka Sanaag. Halkan dhagaxuuntaa naga dambaysa waxaa ka talin jirtay oo fadhiisan jirtay, sida naloo sheegay, Caraweelo. Caraweelona waxay ahayd islaan xiniyaha ka saarta ragga oo la dagaalanta.
Halka kan dhagaxaanta waxaa ku tuura oo dhiga ragga. Dumarkuna arrintaasi way kaga duwan yihiin oo halkan ubaxyo iyo sidoo kale caleemo qoyan ayay dhigaan. Tii dumarka waxba way ka shaqayn waayeen oo caleemihii qoyanaa way qallaleen, laakiinse halkaa waxaa ku tuulan oo yaala dhagaxaantii ay raggu dhigeen.
Inta taariikhda Caraweelo iyo sida ay ragga xiniyaha uga saari jirtay iyo dagaalka meeshuu ka bilowday iyo barnaamijkaas oo faahfaahsan waanu idiin soo tabin doonaa. Inta aanase gudagelin, waxaan rabnaa horta waajibkeena raganimo inaan gudanno oo dhagax aanu meesha ku tuuro.
Dhagax baynu daydayananaa.
Nasoora.
Buurta dhagaxaan fiican baa laga helaa, laakiin waxaan doonaynaa dhagax meesha u qalma maanta inaan saarno.
Aad iyo aad.
Inagoo ragga Soomaaliyeed iyo adduunka oo dhan matelana.
El ma ka qabanay? Ka qabo.
Qab.
Ka qabo.
Qaba kan, qaba.
Iska daa.
Sug.
Iska daa.
Gacmaha ma u laabtaa?
Dhagax yar iyo anfici mayo.
Anfici Ma Islaamtu ma islaam bay ahayd?
Caraweelo siday rag u gashay. Rag winta ka jartay. Bartaani waxaa la yidhi xataa wiil rag bay kaga saartay laftigeeda. Ya.
Ila qabo, ila qabo, ila qabo.
Fiiq kaga siisay maratiba.
Yuu kaa dhicin.
Caraweelo dumar oo dhan bay u aqli roonayday, ayadana awowgeed ladnaa ma arrin fiicnayna goorti ugaas laga dhigo eelisuurkii kusii dah.
Way naga haysaa wallaahi.
Waa gudanay waajibkeedii.
Gudanay.
Okay, haddaba Caraweelo maxay ahayd? Sideese ragga xiniyaha uga saari jirtay? Waxaa la sheegay Caraweelo, Xariirow, adaan kuu warramayaa.
Iwar.
Dumarku ma talin jirin ee waa loo talin jiray.
Waay.
Markii koowaad oo Caraweelo ragga qabsanaysay oo ay talada kala wareegaysay, sidai ugala wareegtay waxay ahayd, sida taariikhdu sheegto,
Waay.
Dumarkii bay la shirtay.
Waay, shir bay dumarkii la gashay.
Haa, dumarkii waxay u qabatay shir hoosaad. Waxay tiri, ragga howlaha guriga iyo ilmaha uga soo taga oo ku sii daaya. Wixii rag jiray oo dhan xaafadihii baa loo baneeyey oo dumarka u baneeya. Markii xaafadihii raggii loo baneeyey, carruurtii iyo waxarihii iyo gurigii iyo hawshii inta raggii la galaabagdoomayeen bay waxay samaysatay hub, waramadii, wixii guryaha yaallo oo dhan Bay soo aruursadeen.
bay soo aruursadeen.
Hubkii markay gacanta ku wada dhigtay bay tiri, haye, haddaba ii soo qaqabta.
Raggii soo qaqabta.
Raggii.
Guryaha lagaga yimi.
Way soo qaqabata. Xinihii ka wada filqis. Ayagiiba markii xiniyaha ka bixisay bay warmihii u dhiibato, ciidan ka dhigato.
Dumarkii bay ka mid noqdeen.
Dumarkii bay ka mid noqdeen. Ayagii baa waxay bilaabeen in rag usoo qaqabtaan. Ninkii aragtaba filiq, kii dhashaba filiq, 10 sano intuusan gaarin bay xiniyaha ka saari.
Way ka tuurtaa.
Bay ka tuurtaa. Marka si ay u ogaato inay xukunka haysato ayadu oo taladeeda u shaqayso oo ay dadka uga baarto, dee nin kastoo halkaa maraya marada bixi lama dhihi karee, ay u ogaato inay Hawsheeda gudatay ama ninka halkaa maraya in xiniyaha laga bixiyo in kale, si ay bulshada u ogaato, waxay samaysay halxiraalooyin, su'aalo itixaana oo ragga wadnaha u galay ayay soo dhex dhigi jirtay dadka.
inay hawsheedii gudatay iyo kale.
Markay soo dhex dhigayso waxaa ka mid ahaa itixaamaadkii ragga ay kusoo tuuri jirtay in ragoo waxaad ii keentaan harag labada dhinacba dhogor ku leh. Raggii wuxuu u dirtay harag labada gediba dhogor ku leh. Hal ninoo waxaa jirtay ka fakaday Araweelo oo aan xiniyaha laga saarin oo raggiisa ku dhex jiro isa aqoonay soo qaban weyday, laakiin wixii xalxiraalaha furi jiray. Oday Biiqay baa la oran jiray.
Oday Biiqay waana.
Haa. Oday Biiqay baa talada loo geeyaa. Raggu meel buu ugu qarsoon yahay, Oday Biiqa ma sheegaan.
Waay, mustabeed buu yahay.
Raggii oo dhanna dharka furan lama dhihi kara, mogta. Wuxuu carro dhan bay haysataa oo ka talisaa. Oday Biiqay waa la qariyaa. Waxay tiri, harag labada dhinacba dhogor kule ii keena. Raggii taladii bay la ordeen, waxaa loola tegey Oday Biiqay. Waxaa la yidhi, oday, islaantii inkaartahayd waxay soo dirtay harag labada dhinacba dhogor ku leh.
Dhogor ku leh.
Wuxuu yidhi, waxaad u geysaan dheg dameer. Dameerka dhegtiisu bannaankana waa ku leedahay, Hoostana waa ku leedahay.
hoostana waa ku leedahay.
Waa garanaysaa soo ma?
Si fiican.
Haa, waxaa ka baqaya inaad iibsan.
Arrimaha dameeraha ka warankooda adaa inoo qaabilsane, muxuu wax bartay sii wad.
Way qoofta in rag xilya leh Ay joogaan oo nool yihiin bay ogaatay.
ay joogaan.
Way baartay, way baartay, haba mid xilya ka siibaba weli ma helin. Isla iyaantii haddana waxay tiri, waxaa ii keentaan ragow dhig qaaso roobaad la eg, qaaso roobaad cirka suma arag.
Ee cirka ku sawirmata.
Ku sawiranta marka roobku kacayo ama uu curanayo.
Jeegaanna waa la idhaa.
Haa, jeegaanta. Bay tiri, dhig la eg ii keena dhig. Waxaa la sameeyey way garan waayeen sidoodii. Oday Biiqay ula tageen arrintii. Wuxuu yidhi, waxaa kusoo tidhaahdaan udubkii lagu celin lahaa dhigta keen adugu.
Kadibna aanu qaansada keenno.
Aan qaansada keenne, udubkii lagu cabiri lahaayoo dhigta qaban lahaa dee.
Keen.
Keen. Way sii qooftay.
Waa cabsatay, cabsadeedaa badatay in rag xiniyale carrada ku nool yihiin bay ogaatay.
Waxaadsan yihiin weli.
Haa, hal xidhaaryaal noocaas oo kale ah oo tirada ka batay bay lahaan jirtay. Caraweelo waxaa ka mid ahaa imtixaanaadka ay samayn jirtay, gabar bay dhashay. Nin baa gabar ka dhalay oo rag xiniyaha ka siibi jirtay. Mid baa intuu u hoos dusay gabar ka dhalay. Gabadhii dhashay weliba sheekadaas gabadh ooga dhalay taariikh dheer weeyo. Nooma suurtooda hadda inaan ka sheekeeyo.
Aad iyo aad.
Gabadhii ay dhashay markay qaangaartay bay laba nin siisay. Midna waxay tiri maalinkii Adaa gabadha qaba oo gurigaas joog.
Adaa qaba. Midna habeenkii.
Midna waxay tiri habeenkii. Labadii nin isma oga. Mid waxay haddii qoraxda kugu soo baxdo guriga waa lagu dilayaa bay tiri. Midna waxay tiri haddii qoraxda kuugu dhacdo waa lagu dilayaa. Labadii nin waxaa la yidhaahdo reerkii gabadhii uur biyaalatay, ilmay dhashay. Ilmihii markuu dhashay baa labadii nin iskugu yimaadeen. Ilaa anaa dhalay iyo anaa dhalay, labadii way xisaabsanayaan. Ilmihii baa la isku qabsada. Horta ilmihii wuxuu u ekaada ninkii maalinkii.
Waa sababta loo yidhaahdo hebel maalin buu dhashay.
Harkii buu dhalaa. Soomaali maqal, hebel u ekaa harkii buu dhalaa. Soomaali maqal, Caraweelo laga keenay. Ma fahamtay? Gabay waxaa jirtay nin la oran jiray Faarax Xuseen Sharmaake, gabay uu tiriyo Caraweelo ku cabirayay. Waxaa gabaygaa ka mid ahaa: Caraweelo dumar oo dhan bay u caqli roonayday, ayadana awgeed la naar ma arrin fiicnayna, goortii ugaas laga dhigu ololay suurkii. Nimankii amiirka u xukumay qoorihii ebere waxay tidhi haddaan laga idlayn waa ajalayaane aqlinaaqsyadii boqraday ooyo dabadeed. Mid bay tidhi alleelkii la joog waana aradaay oo yaanu kuu iman, hadduu oog soo baxo ha indhayn dharaartii wad baa jooga aqalkaas.
Waay, waa lagu dilayaa.
Haa, mid bay tidhi shamsada eego oo waaga soo orode kana aarsamaanti aday ku oori ku tahaye oo agagarkeeda ka durug aaska oo dumay. Gabayga waxaa ka mid ahaa gabay dheer buu ahaaye. Uurowdaysaa laba nin baa kala irdhaysnayne umushay oo islow bay dhasho loona alalaas.
Loona alalaas.
Haa, calashaan wiil bay dhashay. Marka ilmihii halkaa ka dhashay waa ilmaha u ekaaday. Gabaygu gabay dheer buu ahaa oo abwaanku ku cabiray. Caraweelo waxa dhir aa aragtaan oo horta halkaa saaran aa Ujeedaan waa qalaleen, dumar baa saaray soo aragtaan.
Way qallaleen. Fariinta dumarka u dirana waxa weeyaan. Ha, fariinta u dirana waxa weeyaan. Kaartadiina way shaqayn weyday. Caleemihii qoyanaa iyo ubaxyadii iyo wixii aad saarayseen way shaqayn waayeen. Iska bedelo, wax kala keena. Weliba caleenta halkan taala. Ninkii saaray waad garanaysaa.
Caleenta waxaa saaray ninkii la oran jiray Qiiq.
Qiiq baa saaray.
Qiiq niyo muxuu dumarka u raacaa?
Kiis.
Qorshaa jira yaa.
Ha, isagaa matalaya.
Si gaara looga, haa, isagaa matalaya maanta dumarka. Raggeeni meesha marayay Qiiq baa naga matelay. Dumarka anugu hal mid baan kula talin lahaa. Haddaad rabtaan inaa aasaartiina wax ka bedeshaan, waxaa samaysaan anaa tiiro raadsada, ayaga laftigooda waxtaa waa jajabayaane. Sida wax ka bedela niyo dhagaxaa burburinayaba haddii xataa tiir laga dhigo, ilaa meesha dhagax baa lagu tuurayaa.
Maskax kale keena, fikira oo Wataa annagu waxaanu dhiganay halkaa noo taala mid.
Maskax kale keena idin leenahay. Haa, waa meesha Caraweelo, sharaf iyo karaama idin leenahay. Gobolka Sanaag ayaanu soo gaaray xarig.
Buurta Daala ayaynu hore ugu sii soconnaa. Gobolka Sanaag waa gobol qadiimiya oo taariikh fara badan leh. Ayaamaha soo socdaan joogi doonaa. Maantana Daala dusheedan ku qadaynana ina keena.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.